Dowladda Soomaaliya ayaa weli wada dadaalo ay ku dooneyso in ay joojiso ama ugu yaraan ay dhinto dhaqaalaha Al-Shabaab ay ka qaadaan ganacsatada ay ku tilmaameen mid baad ah oo markii ugu dambeysay dhibaato loogu geysanayo shacabka Soomaaliyeed. Waxaase weli soo baxaya in lacagihii sidii hore ay u qaadayaan Al-Shabaab, inkasta oo dhinacyada qaar culeysi ay kasoo wajaheen, siday ganacsato kala duwan ay horay u sheegeen. Qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha ayaa sheegay in ay xafiisyo ku yaala Muqdisho qaarkood ay ku yaaliin meel u dhow Villa Soomaaliya ay Al-Shabaab uga qaadayaan lacagaha. Ganacsadahani oo magaciisa sababa amni loo qariya ayaa sheegay in lacagaha ay Al-Shabaab ka qaadayaan ay gaarayaan $10, halka dowladda Soomaaliya ay ka qaado lacag gaaraysa $4. Isku geynta lacagtani ayaa gaaraysa $14 si ay kaga gudbaan kontaroolka ku yaala Buqda ee gobolka Hiiraan. Warqadda dadkani lacagaha lagaga qaada ayaa waxaa ku qoran Dalada Midowda Dhoofinta Xoolaha Soomaaliya. Hase ahaatee, gudoomiyaha Dalada Midowda Dhoofinta Xoolaha Soomaaliya, Xasan Axmed Madaxe, ayaa beeniyey hadalka ganacsatadan.
Wax calaaqe eh oo nimankaas aan la leenahay, ama wax canshuuran u aruurino, ama wax dhaqaalo hoos siino, ama wax aan magaaladan annaga aan ka joogno oo hadda dalladda ay ka diiwaan gashantaha caasimadda Soomaaliya waxaan ka diiwaan gashanna anaga rugta ganacsiga. Aniga waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka sektarka xoolaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Sharcigeeda haysanaa, wasaaradda ganacsiga sharcigeedii haysanaa, wasaaradda rugta ganacsigana waa ka mid nahay. Intaasoo wasaaradoodna waan shuruucdooda waa haysanaa iyo nidaamkoodii. Annaga rugta ganacsigana sektarka xoolahaan ahay, ku-xigeenka sektarka xoolaha. Waxaas waa wax kama jiraan, wax sali raad toona leh ma ahan. Annaga wax aan maaragtay canshuur u aruurin ma jirto. Annaga xoolaha dad gaadley la yidhaahdo oo ganacsi hoose ah xoolaha soo gato, ayagaa duurka kala yimaado, markay noo keenaan maxaajirta iyo suuqiiqa sida Muqdisho kale aan ka gadanay Afgooye. Annaga xafiisadeenna waxay ku yaalaan Kismaayo iyo Xamar iyo Boosaaso. Wax calaaqo oo aan la leenahay iyo Cumaan. Annaga marka shaqada aan qabanno waa inaan xoolo dhoofinaa dibadda unbaan annaga aan qaabishanahay inaan xoolahan dhoofinno, xoolo tayo lehna dhoofaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.